Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan intaa wada naga daawanaysa, kusoo dhawaada Kulan TV iyo barnaamijka falanqeynta iyo maaragtay Dayax Films iyo dhinac kastaba. Aad baad mahadsantihiin intana daawanayseena soo halashay, anaguna waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno Abwaan Sangub iyo Singub labadaba magac ahaan. Magaciisu wuxuu caan ku ahaa Abwaan Sangub. Maxamuud Cabdulaahi Ciise ayaa la odhan jiray. Taariikhdiisa iyo waayihiisii nololeed ayuu ka hadli doonaa. Ilaahay naxariisto. Wuxuu ku geeriyooday Addis Ababa oo Etoobiya ah, wuxuuna u socday xajka si uu usoo guto waajibaadka Alle uuna soo cibaadaysto. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub sanadkii 1944-kii ayuu ku dhashay deegaanka Dhagaxbuur, gobolka Jarar ee dhulka Soomaali Galbeed. Halkaasi ayuu muddo ka ahaa geeljire markii uu kacaamay. Sidoo kalena waxa uu bartay isla waqtigaasi Qur-aanka Kariimka ah uu dhameeyey. Waxaa jirtay yaraantiisii mar uu dab ku dhacay, kadibna sinta midig uu ka gubtay. Sidaasna ay dhallinyaradii deegaanku ku bixiyeen magaca Singub, walow markii dambe ay dadku ugu yeedhaan ama ugu yeeri jireen Sangub oo uu magacaasi ku caanbaxay. Sanadkii 1964-kii ayuu Abwaan Singub uu ku biiray ciidamada xoogga Soomaaliya, isagoo weli gabyaa uun ah. Amar uu bixiyey taliyihii ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Daa'uud Cabdulla Xirsi, ee waqtigaasi waxaa loo qaaday Singub iyo dad kale dagaalkii Xabashada iyo Soomaalida. Waxaanu ka dagaalamay deegaanka Ina Guuxaa oo u dhexeeya Daroor iyo Salaxley, halkaasi oo uu ku dhaawacmay. Markii dagaalka laga soo laabtay, waxaa kooxdii fanka ciidamada ka tirsaneed loo bixiyey Kooxda Xoogga Dalka, waxaana gudoomiye u noqday Cismaan Aadan Xuseen, Cismaan Askari. Sidoo kale waxaa ka mid noqday fanaaniin caan ahaa oo ay ka mid ahaayeen Cabdi Salaad Beer Dilaacshe, Haboon Cabdulaahi Faarax, Saynab Xaaji Cali Baxsan, Maxamuud Cabdulaahi Singub iyo dad kale oo markaasi caan ka ahaa fankii Soomaalida, oo ahaa waqtigaasi markii uu fanka Soomaalida ugu xooganaa ama uu ugu siraadnaa, oo inta badan taariikhda fanka waxaad moodaa inay ku aroorto ama ay ka timaado waqtiyada ay jirtay dowladdii militarigu ee Soomaaliya, oo fanka Soomaalida uu aada u dhisnaa, lana ciisan jiray, lagana dambeyn jiray, meelo fara badan uu gaari jiray. Abwaanku waxaa laga soo musaafuriyey dhulal fara badan iyo dowlado badan, Ingiriiska iyo Etoobiya, Jabuuti ayaa ka mid ahaa. Inta badan wuxuu dhigi jiray riwaayado ama gabyaa ka hadlaya arrimaha Soomaalida, noloshooda, halka loo socdo, halka laga yimi. Had iyo jeer waxuu ka dhiidhihi jiray aragti uu odhan jiray dad aan xor ahayn ama Soomaaliya aan xor ahayn.
Waryaa, guriga anaa.
Call the police.
Guriga anaa.
I will call you the police.
Please, please.
Justice.
I don't care. I don't care.
I will show you.
Please. I don't care.
I show you.
I don't care. I don't care.
You have to stay here. Just one minute. I will show you what you are.
I hit. I hit. I hit.
You got to know the law.
I hit. I hit.
You have to know the law.
Don't.
Dhagayso waryaanu ku qaniinina iskaga
Muxuu sameynaya? Wallahi la. Madaxa I don't care. I never see. I never see.
Marin dhalaalka malemiya badali, midabkeena quruxda leh, marin dhalaalka malemiya badali kara. Caruur madax ka hadashiyo marwo iyo ninkeedan ismaqlayni waa dhibe. Caruur madax ka hadashiyo marwo iyo ninkeedan ismaqlayni waa dhibe. Ileen waan madowne maydhaanka Yurub iyo mamaareenka baana. Ileen waan madowne maydhaanka Yurub iyo mamaareenka baana. Diinteena mudane macbuudka ina siiyey, wari Maxamed lagu yiri. Diinteena mudane macbuudka ina siiyey, wari Maxamed lagu yiri. Muslin dhaqanku leeyahay marna.
Tagaayo mumin qaalisaani. Muslim dhaqanku leeyahay marna kama tagaayo mumin qaalisaani. Ileen waan madowne maydhanka Yurub iyo mamaarey kabaana. Ileen waan madowne maydhanka Yurub iyo mamaarey kabaana.
Abwaanku markuu Muqdisho joogay waxa uu ka dardaarmay inaan lagu aasin dhul aan Soomaalida xor ahayn, Soomaalida aan xorta ahayn, dhul aanay lahayn inaan lagu aasin oo calamo kala haysta ama calamo kale u dhaamo oo lagu aaso haddii ay tiisa noqoto ama markay tiisa la gaadho meel uu ka taagan yahay calanka Soomaaliyeed. Inta badan waxa uu ka koray ama uu ka maqnaa oo ka madhnaa inta badan aragtidan iminka aadka inoogu dhex jirta ee ah qabiilka, qabyaaladda iyo in uu danta qaranka, danta deegaanka ka horumariyo. Abwaanku muddooyin fara badan buu xanuunsanayey. Geeridiisan iminka dhacday ee runta ah, marar fara badan baa geeri been ah laga tabiyey xanuunkiisa oo la yidhi wuu geeriyooday, isagana haddana lala kulmay oo hadlay uu yidhi war waan dhiman, taydiina may noqon, tiisii bay noqotay oo saaka uun bay ahayd markii geeridiisa ay dadku ay maqleen. Waxaan xasuustaa Allah u naxariistee Axmed Cawke, isagana saasoo kalea markay dadku soo tooseen ilaa 8dii 9kii subaxnimo meelahaas unba dadka badankoodii ay maqleen geeridiisa, waayo saacadihii habeennimadka saacadihii dambe ayuu geeriyooday sida la sheegay. Abwaanka wasiirka duulista ee Soomaaliya ayaa koox fanaaniin ah oo fanaaniintii waaweyneed ah ay kala hadleen in abwaanka loo qaado xajka si uu u soo cibaadaysto oo laga aqbalo. Yacni dowladdu ay ka aqbasho fanaaniinta, dowladda way ka aqbashay, safarkaas baa loo qabanqaabiyey. Isla shalay uun bay ahayd markii anigu aan social mediaha ku arkayey in abwaanka loo gacan geliyey dowladda Ethiopia oo la wanjalay maradii markii lagu dhex lagu qaadiyay xajka. Haddana isla saaka un baan arkay geeridiisa, haddana isla imikun baan maqlaynaa in laysku haystaba meydkiisa iyo habka loo aasayo iyo meesha lagu aasayo oo Soomaaliya iyo Ethiopia ay ku muransan yihiin sida loo aasayo. Abwaankan waxaan ognahay inuu abwaan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaalida dee uu ahaa abwaan ka baxay. Abwaan Sangub, Ilaahay ha u naxariisto, abwaan Soomaaliyeed oo ummadda wax badan geliyey oo taariikh badan uga tegey oo noloshiisa intii ugu badnayd soo geliyey waxaan ahayn dantiisa oo ahayd danta guud ayuu ahaa. Nin wanaagsan oo afgaaban oo cibaado badan oo ummaddu ka nabad gasho ayuu ahaa. Nin doonayey in ummadda Soomaalidu ay intay ka baxdo qabyaaladda ay ummadda Soomaalida oo dhan ay iswada raacaan oo ay mid ahaadaanna wuu ahaa. Ilaa iyo waqtigaa uu soo kacaamay oo ciidamada kusoo biiray, intaa uu soo dhaawacmayey iyo intaa kaleba waxa uu doonayay in ummaddu ay israacaan. Geeridiisana waxaa mudan in dardaarankiisa loo tixgeliyo, halkaa uu ku dardaarmay iyo halkaa uu yidhaha laygu aas. Qofku mar hadduu yahay qof muslima, inta badan halka ku dardaarmo unbaa loo tixgeliyaa oo dardaarankiisa loo oofiyaa, halkaasaa lagu aasa. Mar hadduu isagu yidhi meel calanka Soomaaliyeed ka taagan yahay laygu aaso oo kama dardaarmayba, waxaan jeclaan lahaa halkaasuun in lagu aaso oo loo tixgeliyo dardaarankiisa. Waana jecelahay inay beenowdo aragtida ah in abwaanka isagoo u socdo xajka loo gacan geliyo meel aan u socon. Waana jeclaan lahaa abwaanka mar hadduu yahay qof muslima in dardaarankiisa loo fuliyo. Waana jecelahay abwaanka in si qaran oo muxtarim ah oo wanaagsan oo ummadda Soomaalida dhan u dhan tahay in loo aaso oo loo karaameeyo. Waxa waa qof ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta afka Soomaaliya ku hadasha meel kastay joogtaba Qof ka baxay buu ahaa. Abwaan Sangub kumuu koobnayn markuu ku dhashay dowlad deegaanka Hargeysa, tiyaatarkan Hargeysa mar buu agaasimo ka ahaa. Hargeysa fankiisii buu ka bilaabay oo kooxdii la odhan jiray Walaalaha Hargeysa oo idaacadda Raadiyo Hargeysa xaruntooda ahayd ayuu fankiisa ka bilaabay. Markii dambe ayuu Muqdisho u gudbay. Hargeysa tiyaatarkeedu maamulo ka ahaa. Jigjiga ku dhasho uu tegey, Soomaaliya Muqdisho intii noloshiisa ugu badnayd buu tegey, Jabuuti mar buu joogay. Markaa inta badan abwaan muxtarima oo aanay cidna cid uga koobnayn, cidna cid uga socnayn buu ahaa. In si qaran oo ummaddu oo dhan ay ka qayb qaadato loo aasana way wanaagsan tahay. Abwaan Sangub waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto inta inaga dhimatayna, Ilaahay u naxariisto inta ummadda Islaamka, ummadda Muslimka geeriyootana Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Saas baan idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.